Assalaamu calaykum. Ingiriis ama England waa mid ka mid a afarta gobol ee boqortooyada weyn ee Ingiriiska ama Britain ay ka kooban tahay oo kala ah Welsh, Ireland qayb ka mida, Scotland iyo England. Asal ahaana dadka deggan aagga England iyo dadka deggan aagga Scotland way kala isir duwanaayeen oo laba qolo oo kala tafiir iyo abtirsi ah ayay ahaayeen. Isjir nacayb iyo isdiidka ilaa hadda labadaas gobol ka dhexeeyaana halkaas ayuu ku arooraa. Marka cidda kusoo horreysay jasiiradahaas loo laabtana, qolyaha Scotland dega waxaa lagu qiyaasay inay deegaanadaas degeen 500 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, halka qolyaha dega England ay aagaas gaadheen 500 oo sano kadib dhalashadii Nebi Ciise, yacnii 1000 sano ayay dhulka u soo kala horreeyeen. Waxaana markaas ka arriminaysay boqortooyadii Roomanka oo qabsatay qarnigii koowaad ee miilaadiga, waxaana ay ka talinaysay ilaa qarnigii toddobaad ee miilaadiga, oo kuwan reer England iminka ah ayaa qabsaday oo dowlad ka dhistay qarnigii sideedaadna caasimadda iminka ee Scotland mooyaane intaa inta kaleba qabsadeen Scotland ayay ku darsadeen dowladoodaas Ingiriiska. Ilaa iyo maalinkaas ilaa iyo maantana waxay ku dadaalayeen reer England inay gobolkaas gacanta sidaas ugu sii hayaan oo aanay ka kicin. Waxaana ay sameeyeen nidaamka feudalka ama iqdaaciga ama dhulgoosiga ah ee maamusleyda iyo inta madaxyaweyntaa ee bulshada dhulaalka ay ka taliyaan ee beertaan iyo nolosha ay ku dekeeyaan la siinayo, dadka inta kale ee fuqarada ahna ay kuwaas madaxa iskaga taagayaan oo dowladdaas ay u lug haynayaan. Sidaas ayayna u ahayd Scotland keliya beero ay beertaan maamusleyda Ingiriiska la jirtaa ilaa laga soo gaadhayay qarnigii toddobaad, oo qaar ka mid a reer Scotland ay ka dhiidhiyeen wixii ay arkeen, oo beeralaydaas waxaa la gaadhsiiyey heer dumarkooda lala wadaago, oo ay raggaas maamuusleyda dhulgoostayaasha ee Ingiriiska dabadhilifka u ahay ay iskala seexdeen dumarkooda. Oo waxaa la sharciyeeyey xeer la yidhaahdo habeenka koowaad, oo ninkaas maamuusleyda ee Ingiriiska u adeega ee dhulgoosiga leh u oggolaanaya gabadh kasta oo deegaanka uu ka talinayo laga guursado inuu isagu bikra jabiyo, oo habeenkaas koowaad ninka guursadayba uu isagu uga horreeyo. Arrimahaas iyo kuwo kale oo isbiirsaday ayaa dadka xiqdi ku beeray, balse hadal afkaa iyo in la dhaliilo ayuunbuu ku ekaa. Hadalna sida dabeeciga meel ay awoodi ka talinayso waxba kama bedelo. Dulmigaas iyo gaboodfalkaasina waxa uu soconayay ilaa laga soo gaadhayay qarnigii 13aad, waa xilli ku siman 500 oo sano. Waxaa markaas loo lambilaabay halyeygii reer Scotland ee ummaddaas isku dayey in uu haybadeedii u soo celiyo ee William Wallace. Sida ay taariikhda laga soo wariyaa dhigaysana, waxa uu ahaa Wallace mid ka mida dadka maamusleyda ah oo aabbihiisaasi nin dhulgoosile oo boqortooyada ka agdhow ayuu ahaa. Gabadh beeraleyda ka mid ahna wuu jeclaaday, askarta Ingiriiska ayaana dilay gabadhaas. Ninkaasina halkaas ayuu ka bilaabay gadoodka uu kula dagaalamay gumaysigii Ingiriiska ee dalkiisa Scotland haystay. Waxa uu sameeyey ciidan ka kooban beeraleydii iyo dadkii deganaa tuulooyinka Scotland. Ingiriiskana dhowr dagaal ayuu kaga adkaaday ilaa uu markii dambe la soo gaadhay dalkiisa gudihiisa, England gudaheeda. Se mar dambe ayuu boqorkii Ingiriiska ahaa isu soo urursaday ciidan laxaad leh oo aan laga gayoonayn, kaas ayaana William jebiyey. Markaasuu William Wallace oo isu magacaabay boqorka deegaankiisaas Scotland ka daadegay xilkii oo uu iska wareejiyey oo uu u dhiibay mid ka mida maamuusleydii. Iyadoo loolanka iyo isjidadku uu sidaas u ogan yahay ayay bilaabeen Kiristanku dagaaladii Crusaderiska ee dhanka ka ahaa Muslimiinta iyo magaalada Qudus iyo dhulka barakaysan ee Falastiin. Kadib waxaa kasoo dhex baxay nimankii la magac baxay Fardooleyda Macbadka ee maasoniyadan maanta joogta seeska iyo saldhigga u ahaa. Markii arrinkoodii uu fashilmay, sida in badan aynu kaga soo warrannay taariikhdooda kanaalkeennana, waxay u firdhadeen dhanka Scotland intii la laayey mooyaane intii kale. Boqorkii markaas Scotland ka arriminayey oo Ingiriiskaas sidii uu uga xoroobi lahaa dadaal walba ugu jira ayaa soo dhoweeyey, iyaguna dhaqaalihii dahabka laxaadka lahaa ee ay siteen, sixirkii ay kala soo baxeen aaggii ee uu aasnaa iyo xirfadihii dagaal ee ay ka soo barteen la dagaalankii Muslimiinta ayay hiil iyo hooba iskula garab taageen, maadaama labadooduba rajada keliya ee ay leeyihiin ay ahayd hanashada gabaad ay kaga waabtaan cadaawahoodaas oo ah Scotland. Sidaas ayayna dadaal walba ugu bixiyeen xornimadeeda, heer dagaalkii u dambeeyey ay isku waajaheen 6500 oo askari oo Scotland ah laakiin mintidiin ah iyo 25,000 oo askari oo ciidankii Ingiriiska ahi. Ciidanka Ingiriiskana la baacsaday oo la jebiyey. Waxay sidaas ku dhalatay dowladdan aynu maanta naqaano. Fardooleydaasina halkaas ayay ka heleen dhufays aamin ah oo ay wixii ay doonaanba ka sameeyaan. Boqorkaasna dhaqaale way uga adkaadeen, xidhiidhkoodiina waxa uu noqday isweydaarsi. Kiniisado iyaga u gaara oo shaydaankooda ay ku caabudaan ayay dhisteen. Sidaas ayay marba in dalkaas ugu sii fidayeen ilaa ay noqdeen kuwa Scotland daaha dabadiisa ka maamula. Mar dambe oo ay boqorrada Scotland iyaga gacanta ugu jiraan ayay dhimatay boqoraddii Ingiriisku. Boqor kale oo xilka loo dhiibaana waa la waayey. Markaasay maasuuniyaddii u soo jeediyeen inuu boqorkii Scotland, maadaama uu xidhiidh dhiig iyo qaraabo ka dhexeeyey qoyskaas Ingiriiska, inuu isaguba qabsado dalkaas oo sidaas uu ku qabsado.
Boqortooyadaas guud ee Scotland iyo Ingiriis isku maamulaysa. Markaasuu aaday dhanka England oo uu gacanta ku dhigay, caasimadda dalkana waxa uu ka dhigay London, oo dhankaas ayuu u wareejiyey. Sidaas ayuuna ku noqday boqorka England iyo Scotlandba. Balse si kasta oo ay ahaataba, inay labadaas dalmidoobaan ma aanay dhicin ilaa laga soo gaadhayay 100 sano kadib markaasuu qabsaday England, oo sidaas ayaa loo kala joogay oo loo kala agab uruursanayey, iyadoo haddana labada gobolba uu hal boqor maamulayey. Markii la soo gaadhay 1707-dii ayaa la kala saxeexday heshiiskii midnimada ee labadaas gobol. Britankii weynaa ama boqortooyadaas Ingiriiska ee weynna markaas ayaa la aasaasay. Midnimadaas labada gobol ma aanay ahayn mid niyad wanaag iyo walaalnimo ku dhalatay, ee waxaa mideeyey baqe ahaa duulaanno kaga imanayay dhanka Isbaanishka, oo isagu ahaa ilaalada iyo kacalanka u sida madhabka Kaatooliga ee Kiristanka. Iyaguna ka Ingiriis ahaan waxay isku ahaayeen ilaalada iyo kuwa calanka u sida madhabka Brotestanka ee Kiristanka. Dagaaladaas ayaa lama huraan ka dhigay in loo midoobo oo dhan looga soo wada jeesto. Dagaaladaas ayay ku guulaysteen Ingiriisku in ay kaga adkaadaan dowladdii markaa ciidanbadeedka ugu xoogganaa wadatay, gumaysiga rasmiga ah ee adduunkana ahayd. Markaasay ogaadeen in hadba ninkii badda ku awood weynaadaa uu adduunka u talinayo, waxaana ay go'aansadeen inay ciidanbadeedkooda dhisaan si uu adduunka u maasheeyo. Sidaas ayayna ku bilaabeen casriga sahmiyayaasha dhulgumaysiyada u soo basaasaya ay dirsanayeen, ayna isugu diyaariyeen ku duulitaanka adduunka iyo inay caalamka wada qabsadaan oo aan iyagu hoos isugu fiirsan ee ay ummadaha ugaadhsadaan, heer ay gaadheen inay la baxaanba boqortooyadaanay qorraxdu ka dhicin. Magaca miisaankaas la hadda u fiirso, boqortooyadaanay qorraxdu ka dhicin. Sidaas ayay isaga garab galeen oo adduunka ay ugu wada duuleen labadii askari ee shalay aan la istusayni. Sidaas ayayna ku noqdeen boqortooyadaas adduunka badigiisaba gumaysatay, oo waxay noqdeen laba xaqdarro ku heshiiyey. Weliba waxaa dhashay feker ah in cidda heerkaas gaadhsiisay boqortooyadaasi ay tahay reer England, oo maadaama ay caasimadda London iyaga ku taallo ay iyagu maamuuskaas sameeyeen oo ay soo hooyeen, Iskotlandiyiintuna keliya ay yihiin ka faa'iidaystayaaluun, iyagu ay yihiin uun keliya maxas ku nool magaca ay reer England soo hooyaan. Balse haddana qodobkaas ilaa hadda kama aanay dhiidhiyin reer Scotland, oo waayahaas hore ee dagaalkii ficilka qabaliga diiniga ama dalka ku dhisnaa uu aadka u noolaa waxaa ognaa dagaaladii waaweynaa ee adduunka. Iminka oo Ingiriiska ay dagaaladii ka digeenna, waxaa ka dhintay dadkiisa ficiltankii qabaliga iyo deegaanka iyo diinta ku dhisnaa. Sidaas ayayna dadkaas reer Scotland ku noqdeen dhegweyn ay kuwa kale ku shaqaystaan. Inkasta oo gurxanno hoose ay jiraan, haddana waa la wada nool yahay uun. Labadan qolo ee Muqdisho iyo Hargeysa ummaddii inta ay u fadhiisteen sida birta iyo soofaha isugu lisaya, iyagana waxaan leenahay warxad in la kala dhigto iyo in la midoobo, hal calan in la wada lahaado iyo in laba la kala yeesho, midna danta ummadda ka talin maayo, ee danta ummadda waxaa ka talinaya in laabahooda la isu xaadho oo la baro walaalnimada iyo in iyagu cid iyo ciirsibay isugu xigaan, wada jirkoodana ay cadow iskaga dhiciyaan. In ay hal madaxweyne, hal calan iyo hal magac lahaadaanna aanay muhiim ahayn, haddii ay yeeshaanna aanay dhibaato lahayn. Muhiimadduna ay tahay ummaddu sida ay u fekerayso iyo waxa ay ku fekerayso, ee ummadda fikir qushqushka iyo kuwana cadowa iyo kuwana cuqdad qaba ha laga daayo, oo iminka siyaasadda mooyaane waxa kaleba waa ka heshiise. Siyaasiga munaafaqadda ka dhex wada ha ka daayo. Adduunka cidaan dano iyo dhul isku hayni ma jirto e. Wasalaamu calaykum